Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran, sheekhuna Fadil. Su-aasha ugu dambeysa oo halkan nagu soo gaartay, sheekhuna Fadil, waxay ka timid wiil walaalaha kamid ah. Wuxuu ku leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Sheekhuna, wuxuu leeyahay, waxaan ahay nin reer leh, xaaskayga mar walbo ay banaanka u baxayso aad bay isku qurxisaa, laakiin marka aan xaafadda wada joogno ama guriga joogno dan kama lahaa quruxdeeda iyo inay aniga isku kay qurxiso, laakiin banaanka markay u baxayso dharka ugu fiican, makeupka ugu fiican iyo cadarka ugu fiican bay marsataa. Markaas wuxuu yidhi, arrintaas mar badan baan isweydiiyey oo qalbigayga waxyaalo badan kusoo dhacay oo kala duwan oo shaydaanka igu sheekeeyo. Marka wuxuu leeyahay, sheekhuna Fadil, diinta maxay ka qabtaa yani qofka yani zawjada inay isku qurxinin ninkeeda, markay banaanka u baxaysona isku qurxiso? Maxaana looga baahan yahay anigiyo iyadaba, yani xaq aan isku leenahay xagga qurxinta? Haddaa inoo sharaxi karto, inoona soo duceey reerkayga inuu ibarkiyo leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Walaalka iisoo ducee yidhi, asaga iyo reerkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isu barakeeyo. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, jamaalkaaga iyo quruxdaada ninkaaga ayaa xaq u leh. Cadar midka ugu idgoon iyo dhar midka ugu qurux badan iyo wax la ismariyo midka ugu dhalaal badan ninkaaga ayaa xaq u leh. Waxaad ogaataa gabadha muslimaday inayna kuu banaanayn sharcan inaad banaanka ugu baxdo adigoo jamaalka intaa dhan iyo quruxda isku sameeyey oo ama jidhkaaga saa u qurxiyey oo aan markaa aan qarsoonayn, ama dhar qurux saas u quruxsanba aad ku baxdo, ama barfuun kaasoo carfayaba, inay shareecadeenna Islaamku way noo diiday. Waana sadun lidaraa'ic oo zine ayay muqadime iyo hordhac u noqonaysaa. Maxaa yeelay raggu waa iska waraabe, haweenna waa hilib bisil. Walidaalika baa Nabigu sal slam haweeneyda soo barfuunisa oo markaa rag soo dhex marta oo raggaana ay helaan carafta gabadhaasi waa zaaniyad buu yidhi Nabigu sal ly slam. Yacni dembiga ay zina ka ay looga qori lahaa mid la eg baa looga qorayaa. Saa daraaddeed horta gabadha muslimiinta ha ilaaliso xishoodka iyo xishmada iyo akhlaaqda laga doonayo gabadha muslimadda ah. Ninkana waxaan leeyahay, insha Allah, ragga Soomaalida ceeb ay leeyihiin baa jirta oo ah laftooda markay guryaha joogaan, markay banaanka u baxayaan, waxaa laga yaabaa markii uu banaanka u baxayo rag la kulmayo oo uu banaanka aadayo, dhar qurqurux badan buu qaadanayaa. Marka uu gurigiisa joogana waxaa laga yaabaa inuu isqurxinin oo isnadiifinin oo uusan iscatarinin oo isagoo idgoon uusan xaaskiisa la joogin, oo dharka ugu qurux badan ee xaasku ay jeceshahay inaad kula joogtaan la doonaya. Marka adiguna saad u jeceshahay inay xaasku iskugu kaa qurxiso, horta adigana iskugu qurxi, waayo labadiinaba waa xaqaad isku leedihiin. Laakiin quruxda ziyaadada gabadha laga doonaya, maxaa yeelay gabadha ayadaa u samaysan quruxda jidhkeeda iyo ayadaa u samaysan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Calaa kulli xaal, reer wanaagsan baa tiina, Allah idin barwaaqeeyo. Gabadhana waanada Ilaahay dartii abaan siinaya insha Allahu tacaala. Ninkana saasaan leeyahay, adi laftaada gabadha ninkii laisu qurxin lahaa noqo insha Allahu tacala, haddii Alla raalli ka noqdo. Rag badan baan ahayn raggii laisu qurxin lahaa markaad fiiriso siday u dayacayaan amaanada iyo waajibaadka reeraha. Adiguna noqo calaa kulli xaal qofkii laisu qurxin lahaa, isuna qurxi xaaskaaga biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay ha idin xifdiyo, Ilahay ha idin barakeeyo. Wajazakum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro, sheekhuna Fadil, ilahay ku barakeeyo. Sida wanaagsan aa su-aalaha nooga jawaabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaaga iyo waktigaaga Ilaahay ha ku barakeeyo. Jazaka allahu khayran. Sheekhuna Fadil, gabagabada iyo ducada, walaalo badan ayaa duco codsanaya. Wiil walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay eedadii baa geeriyootay, hala iisoo duceeyo. Hooyo kalena waxay tiri ciyaal baana laga qaatay ee gaalada naga qaadatay, inoo soo duceeya. Walaalo badan oo xanuunsanna Ducooyin kala duwan ayay dalbanayaan, ducadii caamka ah iyo dardaarankii ugu dambeeyey. Falyatafadal mashkuuran sheikhuna.
Dardaaranka taqwa Allah tabaaraka wa tacaala, taqwada Ilahay baan isu dardaarmaynaa. Ducadana in Alla intaa dhimatay Allah u naxariisto, inta la qaatayna Ilaahay ha noo soo celiyo, inta xidhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo soo daayo, inta guur jeclaan lahayd wanaagsanna Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka ha ka qaado. Qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay, ka walwalsan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala walwalka ha ka qaado iyo xanuunka. Inta safartayna Ilaahay ayagoo nabada ha ku soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Inta kala maqanna Ilaahay ha isu keeno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga iyaga iftiin iyo nuur ha geliyo, tawxiidkana ha nagu dilo, qabrigana ha noo nuuriyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta ha u gargaaro, ha u heeliyo. Ilaahay dulliga ay ku jiraan ha ka qaado, dhaqaalahooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waasiciyo, cilmigooda Allah ha waasiciyo, xooggooda Allaha waasiciyo, caqligooda Allaha isu keeno, cududooda Allaha istuso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga iyo dhibka ay ku jiraan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka qaado. Kuwa Ilaahay caabudo addoommo u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo. Kuwa addoommo Ilaahay u ah oo caabudo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo. Reeraheennana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdooda islaax iyo wanaag Allaha noo dhigo. Wa jazakum Allahu khayra, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu waktigaaga iyo cilmigaaga Ilahay inuu ku barakeeyo iyo hadaladaada xikmada badan. Ilaahay subxaana watacaala adiga oo kale Ilahay hanoo kaa badiyo, sheekhuna Fadil, jazaka Allahu khayran. Walaalayaal, barnaamijkeena meeshaas ayuuna u dhamaaday. Insha Allah intaan hawada ka kulmayno Sabtida dambe iyo barnaamij kan lamid ah, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.